Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Bayern Munich oo iyadoo Borussia Dortmund la kaashanaysa sidii Philippe Coutinho u mari lahayd wadadii Dortmund u martay kooxda kubadda cagta Blaugrana xidigeedii hore ee Alcacer. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo dhabarka ka tooganaysa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Zidane oo la tilmaamayo inuusan weli raalli ku ahayn xidigihii loo keenay, iyo weliba Sporting Lisbon oo munaasabad taariikhiya u sameyn doonta Cristiano Ronaldo. Evra oo isagu si lama filaana usoo bandhigay macalinka bedeli doona Solskjaer. 50-ka kooxood ee ugu fiican dunida kubadda cagta oo lasoo bandhigay, iyo ceebtii qarniga oo Manchester United dhex dabaalanayso. Tababarihii hore ee Manchester United Jose Mourinho oo isagu soo bandhigay xidigii ugu fiicnaa ebid uu soo maamulay, iyo Rodrigo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Malaki aan kala cadayn. Kuwaasi waxay kala ahayeen wararkii ugu waaweynaa ee aad ku daawan doontaan warkeenna. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Jirada Corriere dello Sport ee wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta Inter Milan iyadoo ay doonayso inay lasoo wareegto laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United Nemanja Matic, kaasoo ka ciyaara horyaalka wadankaasi PL-ka. Nerazzurri ayaa doonaysa safkeeda inay adkayso, islamarkaana katiibada Antonio Conte xilciyaareedka soo socda wax badan loo dhuudhuujiyo. 31 jirkan ayaa waxa isagu muhiim u yahay safka macalin Antonio Conte, islamarkaana Solskjaer wuxuu ka baxay saabaadkiisa. Sidaas daraadeed macalinka reer Talyaani ayaa wuxuu doonayaa inuu ka faa-iideysto booska haatan uu kaga jiro safka macalin Solskjaer. Waxaa la tilmaamayaa ninka Shayaatiinul Xumar haatan la jooga heshiiskiisu inuu iska gabagaba yahay, walow isaga la tilmaamayo xitaa in adiga kubadda cagta Manchester United aysan ku qanacsanan heshiis kale inay ugu darto. 3 sana heshiis ayaa la tilmaamaya qalinka inuu ugu duugi doono, islamarkaana 15 milyan oo euro isagu saddexdaas sano ku qaadan doono, 5 sano sanadkii. Haddii Manchester United heshiiskeedu iyadu laacibka iyagoo ay la heshiin waayeen islamarkaana ay qancin waayaan, waxaa lagu arki doonaa garoonka San Siro ee magaalada Milano. Braziliyaanka Rodrigo ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Malaki ee wadankaasi Spain mushkilada ay soo kala dhex gashay, islamarkaana ninkan uusan ku qanacsanayn joogitaanka kooxda Malaki. Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain ayaa ku waramaysa in Rodrigo, ninka dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, mustaqbalkiisu ilaa hadda uusan kala cadayn. Naadiga Malaki ayaa waxaa sidoo kale u sheegtay in xulka qaranka wadanka Brazil xidigan uusan ugala qeybgalaynin tartanka Olombiyaadka ee bisha January ka furmi doono magaalada Tokyo ee wadankaasi Jaban. Xeerka kubadda cagta wadanka Brazil ayaa iyagu ku qasbanaan doona inay la hadlaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama tartankan rasmi uusan ahayn. Waxaana la tilmaamayaa in wax badan ay kala eegi doonaan, FIFAna aysan ku qasbi karin kooxda Malaki. Realse waxay diidan tahay xidigan inay u dirto halkaasi oo xulka qaranka wadanka Brazil usoo ciyaaro, inkastoo la ogyahay xidigan inta badan inuusan u ciyaarin kooxda kubadda cagta ee Malaki. Rodrigo ayaa 20 daqiiqa keliya u ciyaaray Real Madrid kulankii Osasuna, gool ayuuna dhaliyey. 45 milyan ayuu kaga yimi kooxda Santos wiilka Rodrigo wadanka Brazil u dhashay, balse inta badan wuxuu ka qayb galaa kulamada ciyaareysa kooxda Castilla Real Madrid. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isaga wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan xidigihii uu soo maamulay iyo weliba kii ugu fiicnaa ebid uu arkay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa macalinkan oo isagu si weyn looga qadariyo caalamka kubadda cagta, Jose, oo isagu wax badan laga yaqaano xirfadiisa, ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay xidigii ugu fiicnaa ebid uu soo leeliyay, waqti isagu la ogyahay xidiyo waaweyn oo dunida kubadda cagta laga qadariyo sida Messi iyo Ronaldo inuu iska indhatiray. Waxaa la tilmaamayaa xidigii hore Brazil iyo weliba Blaugrana, ninka lagu magacaabo Luis Nazario da Lima Ronaldo, isagu in uu sheegay inuu ahaa kii ugu fiicnaa ebid uu soo layliyo. Ronaldo iyo weliba Cristiano, Emiliano, Messi iyo kuwo kale waxay yihiin, ayuu yiri, kuwo waqti dheer qaatay, laakiin haatan waxaan dhihi karnaa waqti xaadirkan isagu waxa uu ahaa kii ugu fiicnaa ebid aan arko. Si kastoo xirfadiisa dabiiciga iyo farsamo waa wax qofna uusan keeni karin ama gudbi karin Ronaldo Nazario. Markii uu joogay kooxda Blaugrana isagoo ka hoos ciyaaraya Bobby Robson, isaguna waxa uu ka mid.
Ahaa xubnihii la shaqeynayay macalin Jose Mourinho waqtigaasi, Bobby Robson. Waqtigaasina waxa uu ahaa turjubaan, isagoona la tilmaamayo halka ay ka timid sheekada turjubaanka ee Barcelona mar waliba ku aflagaadeeyaan macalin Jose Mourinho halkaasinay tahay. Dhaawacyada la tilmaamayo xidigan inuu dilay ayaa sabab u ah, ayuu yiri. 19 jirkiisii waxa uu ahaa mid cajiiba, isagoo sheegay PSG gool uu ka dhaliyay 97 inay ahayd waqtigaasna Rotterdam inuu ahaa mid ka mid ah goolashii ugu quruxda badnaa ee ebid uu daawaday. Ceebtii ugu weyneed ee qarniga ayaa la taagan yahay, islamarkaana 50-ka kooxood ee ugu fiican dunida kubadda cagta ayaa lasoo saaray, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa naadiga dhowra inay ka saara mareen kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxaha reer London, Chelsea, Arsenal ayaa la tilmaamaya iyaguna kaalmo 11 iyo weliba 10 inay kala heleen, balse Blaugrana ayaa kaalinta koowaad oo Barcelona ay heshay, Liverpool ayaa kaalinta labaad, River Platena Argentina ka socotaa saddexaad ay ku jirtaa, City waa afraad, Valencia waa shanaad, Real Madrid waa lixaad, Boca Juniors waa toddoba, Athletico Paranaense waa Brazil. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Palmeiras in iyagu sagaal ay galeen, Chelsea 10 ay heshay, Arsenalna 11, Atlético Madridna 12, Bayern Munich 13, Al-Hilaal oo Sacuudi Arabia laga leeyahay 14, Sevilla Spain waa 15, Tigres Mexico 16, 17, Gremio Monterrey iyo weliba Juventus oo 19. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Ajax inay ku jirto 20, Flamengo ayaa 21, Eintracht Frankfurtina 22, Tottenhamna waxay leedahay kaalinta 23aad, Napoli 24, PSG 25aad, Porto iyaguna 26, Guangzhou iyaguna 27, Shanghai 28, International waxay mareysaa 29 kaalinta, Kashima iyaguna 30, Japan ayaa laga leeyahay Uthal, South Korea ayaa laga leeyahay 31, Al Nasri Sacuudi Arabia ayaa laga leeyahay 32, Getafe oo Spain 33, Atletico Mineiro iyaguna 34, nadiga Villarreal 35, nadiga Jeonbuk iyaguna South Korea ayaa laga leeyahay 36, Inter Milan ayaa 37. Inter hadda ayay soo dhisaysaa, dhib ma laha. Santos Laguna Mexico ayaa laga leeyahay 38, Al Ahly oo Masar laga leeyahay 39, 40 waa Junior oo Colombia, Benfica oo 41 oo Portugal, Roma oo wadankaasi Talyaaniga 42, Club America Mexico 43, Leipzig 44, Lokomotiv Moscow ayaa iyaguna waxay yihiin kaalinta 54aad kuwa yimid. Balse ceebta ugu dunida, naadiga faraha badan lacagaha xidigaha u joogaan, Pogba naadiga haysata, naadiga ceebta dhex dabaalanaysa. Markaan wax ka sheegayno maaha nacayb gaar aan u qabno, laakiin waa waxa ay tahay inaan u sheegayno. Kaalinta 46aad marka ay ka galayso kaalmaha kala horeynta waxay ku tusinaysaa mushkilad cad oo jirta oo kooxdan ay dhex dabaalanayso. Kaalinta 46aad ayay iyadoo haatan fadhida. Atalanta ayaa ka hooseysay Real Betis iyo Espanyol iyo Lazio 50aad ku jirta. Intaasi waxay ahaayeen 50-ka koox ee ugu fiican caalam kubadda cagta. In Manchester United oo labaad, saddexaad, afraad looga bartay in iyagu 46aad iyagu ay dhex fadhiyaan waa ceebta qarniga aynu dhihi karnaa kooxdan iyo meeshii ugu xumayd ee ebid gaartay. Patrice Evra ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United xidigii usoo ciyaari jiray in isagu si maldahan usoo bandhigay macalinka bedeli doona Solskjaer marka isagu natiijooyinkiisa ay xumaadeen, islamarkaana waxaa la tilmaamaya ninkan in laga diri doono safka kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya inay go-aansadeen Ed Woodna isagu qalinka uu ku dugay in booska laga ceyrin doono. Evra ayaa soo dhigay sawir isaga oo la fadhiya Massimiliano Allegri mid kamid a kulamada, iyadoona la tilmaamayo bartiisa Twitterka inuu kusoo qoray saaxiibadeeda iyo weliba waa waxa aada u qiimo badan inaan arko aniga iyo weliba raggan in aan wada daawano mustaqbalka, waa arrin cajiiba, ayuu yidhi. Sidoo kale ninkan ayaa waxaa la ogyahay in kooxda kubadda cagta Manchester United waqti uu lasoo shaqeeyay. Manchester United ayaa haatan loo saadaalinaya tababaryaal dhowra inay qaban doonaan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa Massimiliano Allegri, ninkii hore ee kooxda Juventus, haatan musharax inuu u yahay. Sidoo kale Juventus ayaa la tilmaamayaa 2014-kii ilaa iyo 2017-kii inuu soo leeliya. Ninkan ayaa la tilmaamaya sanadihii isagu joogay halkaasi koobab kala duwan inuu qaaday. Waa 18-kii ayuu ka tegay, maahaynse 17-kii. Haddaba Sporting Lisbon ayaa tilmaamaysa in iyadu ay karaameyn doonto islamarkaana ninkan dunida kubadda cagta wax kasta ka sameeya, Cristiano Ronaldo. Sporting Lisbon xidigan meesha uu kasoo bilaabay ayay ahayd. Ninkan ayaa la tilmaamayaa ninkan marka uu iska casilo in si weyn ay u qadarin doonaan, islamarkaana waayihiisa ay ixtiraami doonaan. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu 699 gool inuu dhaliyo. 34 jirkan waayihiisa kubadda cagta wuxuu kasoo bilaabay akademiyadda Sporting Lisbon. Manchester United ayuu ku biiray, kooxdaasi ayuuna sanado la qaatay. Sidoo kale Cristiano ayaa magaciisa haddana waxa uu tegay Ninka lagu magacaabo Saaruukh Madeira ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waaye qurux badan la qaatay. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo isagu Tuttosport la hadlay ayaa waxauu yidhi: "Arrintan waxay tahay mid aan sahlanayn, islamarkaana waanu ku faanaynaa in magaciisa anagu aanu qaadano, islamarkaana wax badan aanu ku bedelana," ayuu yidhi. Cristiano xitaa magaciisa in la qaato islamarkaana meel lagu magacdaro ayaa laga hadlayaa. Ninkan sida uu isagu wax badan ugu sameeyay ummadda reer Burtuqiis, xitaa Yurub oo idil, haddii aysan Cristiano haysan lahayn, ma haysan lahaan lahayn xidig kale oo Messi ka difaaca. Domblon ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay sheegtay tababaraha kooxda kubadda cagta Malaki Zinedine Zidane isaguna ay isku dhacsan yihiin Perez, islamarkaana uusan weli raalli ku ahayn waxyaabaha loo keenay. Adiga kubadda cagta Real Madrid ee caasimada Spain ee Madrid ka dhisan ayaa la tilmaamayaa in iyadu haatan macalinkan uusan ku faraxsanayn joogitaankeeda, islamarkaana la tilmaamaya Los Blancos Rodrigo, Eden Hazard, Ferland Mendy, Jovic iyo weliba Eder Militao lagu daray Shabaneska ninka la yidhaahdo Kubo intaa in loo keenay. Balse sideed kulan kadib naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa hogaaminaysa, balse weli kuma qanacsana macalinka ayaa leeyahay. Dombolod ayaa waxay ku waramaysaa in xidigo dhowr uu doonaya ilaa hadda aan la helin, islamarkaana la tilmaamayo in xidigo dhowr uusan dalbanin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Ferland Mendy ayaa sidoo kale keliya uu dalbaday, sidoo kale Hazard ayuu dalbaday, laakiin waxaa la tilmaamayaa in xidigo kale uusan dalban loo keenay. Zidane ayaa doonaya in Pogba loo helo iyo xidigo kale, laakiin ilaa hadda ma jirto dalab rasmiya oo Real ay ka gudbisay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee PSG Kylian Mbappe loo sheegay inuu uga soo qaadaan Perez, laakiin ilaa hadda muusan doonin. Paris Saint Germain ayaa la tilmaamayaa dharbaxa inay la dooneyso kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana dooneysa Neymar inay ka ceshato sanadaha soo aada. Ninkan ayaa doonaya Camp Nou inuu ku laabto, laakiin wadahadalla la isku dayay ayaa fashilmay kadib markii Barcelona ay sheegtay inay shiid tahay oo aysan bixin karin lacagaha 300 oo milyan oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona laga doonayay. Blaugrana ayaa 222 milyan la siiyey hadiiba ay dooneyso. Marka xidigaasi waxaa lagu yiri qiimihii shalay iska keena. Waxay dooneen in xidigo qeyb ay ka dhigaan Ivan Rakitic, Ousmane Dembele, islamarkaana xidigo kale ay siiyaan, balse kuma aysan suuragelin. Waxaa la tilmaamayaa Letone Sport inay ku waramaysaa in ninka Faransiiska ah haatan ka ah agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Saint Germain uu qorsheynayo Leonardo in ninkan heshiiska ugu daro, islamarkaana 2 sano heshiisa qalinka uu ku duugo Neymar. Neymar ayaa la tilmaamaya 2024-ka uu sii joogi doono, islamarkaana Barcelona ayaa la tilmaamayaa in ninkan uusan qorsheynaynin joogitaankiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, balse la qancin doono oo lacago fara badan xidigan la siin doono, halkaasina uu sii joogi doono. Warbaahinta Spain waxay ku waramaysaa naadiga Bayern Munich ee wadanka Jarmalka inay ka arrinsanayaan Philippe Coutinho madaxdoodu in sida laga yeelayo iyo haddii naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigan heshiiska ah iyadoo si rasmiya lagula wareegi karo. Mundo Deportivo ayaa waxaa la tilmaamaya haatan in iyadu ay raalli ka tahay mustawaha xidigan, islamarkaana Philippe Coutinho xidigan ay ka qaadan doonaan. Coutinho ayaa laba gool dhaliya, laba kalena waa uu caawiyey lixdii kulan isagu ciyaaray, waxaana la tilmaamayaa bandhig cajiiba inuu la sameeyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa haatan isagu inuu doonayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu in uu ka tegi doono, si rasmi kooxdaas ugu biiri doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo xidigan inay dooneyso inay qaarijiso 120 milyan xidigan looga qaato. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga inta daawadayaal, intaanu kulmi doono warka mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.